Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kasta ay ku sugantihiin. Halkani ama Balbalaarshe Media oo aad ka dheehataa barnaamijyo aad u qurux badan. Halkan waxaan idinka soo tabin doonaa barnaamij la magac baxay Maadeysow oo toddobaadkiiba hal mar aan idinka soo gudbin doono bartan. Barnaamijkaasaan kusoo qaadan doono sheekooyin, kaftan, dhacdooyin iyo erayo bixin cusub. Ku qaado wakhtigaaga oo ku naso, kaalay oo kaftan nagula qaado, wakhtigaagana sii. Barnaamijkaas quruxda badan waxaa idiin soo tabin doona Cawo Hooda Ayaan iyo
Cabdiraxmaan Xasan.
Toddobaadkiiba hal mar ayaa halkan ka dheehan doontaan. Maantana waa barbilowgeen Hoodo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada caalamka daafaha dunida ku kala nool oo dhan ool waan idin salaamnay. Waa anigii Cabdiraxmaan Xasan, sidaan idinku soo sheegnay. Markaa maanta waxaanu kaga hadlaynaa barnaamijkan maanta ah ereyada ay reer Burco oo hadeer aalaaba ku hadasho ee u ah halhaysta ee ku hadlaan. Cabdiraxmaan, maxaad ka taqaanaa ereyadan maanta? Sida anugu dhowr su-aaloodaan ka aqaano, waan sii laangaraynayaa. Dhagaxa iska eeg, sidoo kale waa taraaraxday, erayo badan.
Aad baad umahadsantahay Cawo. Barnaamijkeennan ayaynu kusoo qaadan doonaa eray bixinta cusub ee reer Burco, kuwaasoo dadka aynu fasili doono iyo sidoo kale sheekooyin u dhextaala. Marka inta aynu gelin ereyada fasilaadda, waxaynu soo qaadan doonaa hal sheeko oo dhextaal barnaamijkeennan ama aynu furitaan uga dhigayno. Sheekadani waa sheeko dhacday, waana sheeko ka mid ah sheekooyinka baraha bulshada aad loogaga maadeeyo, waxaana magaceeda la dhahdaa Alla Mar Labaad Hay Celin. Bal Cawo.
Waaw, sheekadaas aad ayay u cajiib tahay baan filaya, Cabdiraxmaanow. Laakiin sheekadaas maxay tahay? Maxaynu ku fasili karnaa bulshada? Maxaynu ku sheegi karnaa? Bal ma noo sheegi kartaa adigoo raalli?
Haa, sheekadani waxay odhanaysaa nin ayaa gabadh jeclaaday. Kadib maalin maalmaha intaba dadka miyigu waxay sameeyaan habeenkii ayay guuragal u sameeyaan si ay u kulmaan. Markaa ninkan iyo gabadhani waxay ahaayeen laba qof oo wada sheekaysta. Roob ayaa da'ay, waqtigiiba u saamixi waaya inay sarkaan maalintaas, Cawoy. Waxaa dhacday ninkii inuu dabeetana gabadhii habeenkii gurigoodii islaha ugu kaalay oo aad kusoo booqatay. Dee sida magaalada waa la isbooqdaa, laakiin adigu dee hab reer miyigu ay isugu jaakadhaan ama isugu xiimaan sida reer magaalka u yaqaano. Laakiin inta nasiib darro inanta waxay samaysay wan bay doontay, wankiina roob baa soo helay. Aqalka ilin xidhka meesha loo yaqaano ayay wankii u istaajisay, iyana roobkii ay gudaha kasii gashay, wankiina halkii ayuu ku jirsaday si uu dhaxanta iskaga ilaaliyo. Caway, sheekaba waata dambaysa, qiisana waa dhici doontaa. Ninkii Haa, ninkii ayaa soo guuro galay.
Ayay u cajiib tahay sheekadan.
Wuxuu damcay inuu gabadha usoo galo gurigu soo dhuntay, dee dharka iska bixi si aan lagu arkin oo madowd wada noqoto.
Si fiican.
Caawana hawshaada kugu hirgasho.
Si fiican.
Gurigii buu soo galay, hore ayuu soo socday. Markuu albaabka ilin xidhka meesha la marayo oo wankiina guriga uu soo taagan yahay, nasiib darro ninku wanka ma arko, laakiin wanku isaga wuu arkaa ninku. Wankii wuu diyaargaroobay, wuxuu arkay qofkan waxa ninku uu fadhiistay si uu bal hoos saagu eego in guriga cidi kaga horreyso, bal indhaha u yara biriirsado. Kadib wankii wuu diigtoonaaday si uu markuu arkay qofka waxaan soo fadhiya madow.
Hurdii ugula boodo.
Ha, uu diyaargaroobay si uu u difaaco waxaan dee soo gurguranaya. Ninkiina kama warhayo xaaladda ka horreysa, balse miskiinkii intuu fadhiistay oo ayuu soo gurguurtay isagoo indhaha himbiriirsanaya oo damcaya inuu eego.
Si fiican.
Wankii dub buu gurtay, baahal hirdina buu qaaday, Cawayo, gebigiisa wuxuu ka saaray daaqadda.
Waa sheeko cajiiba.
Ninkii nasiib darro muu moodin in ninka wan moodaya ka wixii waa lagu dilay. Kadib wuxuu Allah inaad Ilaah baa kugu dhaashay, mar labaad hay celin buu yidhi.
Wallaahi waa mar labaad ay celin.
Mar labaad hay celin. Deetana wankii mar labaad hay celin garan maayo, dub buu baxay. Ninkii intii uu soo toosayey isna dub ayuu soo gurayey. Isla mar labaad ayuu wankii haddana u dhiibay bahal hirdina ninkii, isagoo leh alla inaad hay celin mar labaad. Sidaas ayuu ninkii kooma ku galay, dadkiina ay ugu soo tooseen. Cawo, sheekadan waxaa la dhahdaa Alla Mar Labaad Hay Celin.
Alla Ilaahay, way ku soo baxaysaa, Cabdiraxmaan oo sheekadan mar labaad hay celin, mar saddexaadba hay celin. Aad iyo aad ayuu cajiib tahay.
Cawo, waxaa jirta qudhaadu waxaa tahay dadka social media ama ku furfuran magaalada Burco ama dadka inta ku dhuun doona. Dadka Burcana waa dadkii ereyga iyo erey bixinta. Maxaad ka xasuustaa ereyada cusub ee bal dadka aynu fasili karna maanta? Tusaale ahaan waxaan ka xasuustaa marka laga hadlayo erey bixintii u dambeysay reer Burco, idaacadda qur-aanka waxay u yaqaanaan shaydaanka yaabay, maxaa yeelay mar qura ma aamusta bay leeyihiin.
Way hadlayaan.
Way hadlayaan. Sidoo kale gaadhiga fujirta loo yaqaana reer Burco waxay u bixiyeen hooya higa tahriino tan inoogu shaqee. Hadda Caway, waxaa jirta erey bixin kale, sidoo kale tigta muraayadaha leh reer Burco waxay u yaqaanaan isku dhimo. Sidoo kale magaalada Burco waxay u bixiyeen magac cusub oo ay u yaqaanaan DP World. Waa haddana Caway waa dumarka burburan ayaa waxay u yaqaanaan DP World. Reer Burco waa dadka maadeyska iyo kaftanka. Sidoo kale waxaa jirta waxyaabo fara badan oo ay ka hadlaan ama ay dhalinyaradu isticmaasho, sida ka dhifo, ka siidaa, kor u hay, hore u soco oo ha ka dhe. Markay Cawi dadku qaarkood ay sheegayaan oo barnaamijkeena inta badan maadaama ka hadli doono eray bixinta magaalada Burco, waxay ku leeyihiin hebel waraaqa ayaa u xaraysan. Waxay uga jeedaan wuu soo waalanaya. Wuxuu ku leeyahay daaqadda ayuu ka gacan haadiyey. Yacni waxa weeye wuu soo waalanaya, weli waalidii qayb ka mid kusoo durkay weeye. Waxay ku leeyihiin 79 ayuu garaacay.
Yacni waalida ayuu sii kordhiyey oo barta kasii ama qaaday. Caway marka u dambeyn ninkaas waasho waxay ku leeyihiin jawanada ayaa loo jaray, seetadana waa loogu duubay. Bal adiga iyo caway dhankaaga maxaad ka xasuusataa Burciyo erey bixinteeda?
Kolley haddeer erayadan ka xasuusto reer Burco waxa weeye sidoo kale dhagaxa iska eg. Waa ereyada haddeer ay ku hadlaan waan taraaraxay oo kaale caawa waad soo taraaraxday.
Oo maxay u dhigmaysaa macnaheedu?
Waxay u dhigmaysaa caawa waad soo fogaatay oo kale, caawa xaafadii baad ka tagtay, xaafad kale aad soo booqatay, waad soo taraaraxday bay kuleeyihiin. Caawa waan sii laangareynaya ka odhanayaan. Dee waa la iska garanayaan taasoo dhalinyarada aad bay wada fahansan tahay. Sidoo kale su-aalahan ka xasuusto wallahi intaas baan ka xasuustaa haddeer.
Qaar kale ayaa badan. Waxaa jirta ereyo kaloo fara badan oo ay reer Burco isticmaalaan, isla markaana ay u yaqaanaan ha erayadaas iyagu jeebkooda uu yahay. Burcana muddo dheer waxay ahayd goobtii erey bixinta ee erey bixinta ka samayn jireen. Marka dadka waxaan leenahay hamoogaanina barteennan ayaa waxaan kusoo gudbin doonaa guud ahaanba erayadaas iyo halxidhaalayaashooda. Sidoo kale sheekooyin fara badan ayaynu soo gudbin doonaa cawoy oo goobtan kusoo gudbin doonaa. Mid labaad iyo sheeko kale ayaynu ku dari doonaa sheekadeennan. Sheekadan waxaa la dhahdaa cawoy oo magaceeda la dhahdaa go'aan gaadh.
Go'aan gaadh.
Go'aan gaadh.
Okay, waan fahanay. Waayahay Cabdiraxmaan, sheekadan go'aan gaadh sidee bay u dhacaysaa amba wejigee? Anigii bulshada waan kaa sugayna.
Aniga bulshada waxaa la yidhi cawoy, dadku inta badan haddaad aragto qof qurux badan oo gaadhi soo raacay ama meel goob kula maraya, ha u malayn qofkaas inuu miyir qaba, laga yaaba inuu wahlay. Marka waxaa laga yaabaa inaad dariiskiisa aanaad eeganin, laakiin qofkaas aad ka digtoonaato.
Si fiican.
Gabadh ayaa gaadhi soo raacday, ilmo yar sidata oo hooye ah. Kadib nin qurux badan oo labisan ayaa soo ag fadhiistay, agteeda fadhiistay, laakiin nasiib wanaag ninkani ma ahayn dadka miyirka qabaa ee Ilaahay xuskooda u kaamilka tiray. Wuxuu ahaa nin waalan oo cilaajka laga soo daayay toddobaadka inuu nasto loo soo daayay, gurigiisa ku socda oo loo labisay si uusan nasto soo qaato. Kadib hooyada ilmaha yar haystay ku tiri, hooyo naaska aan ku siiyo. Markaas ayuu yidhi ilmihi yaraa naaskii diiday. Waxay tahay haddaad naaska sii hooyo, ninkan baan kaa siiyay ag fadhiya. Nasiib darro iyadoo waxay moodaysaa ninku inuu yahay nin hadda caawi, waxay moodaysaa ninku inuu yahay nin dee dhammaystiran.
Miir qaba.
Ninkii waa la wuxuu qaatay in naaska dhab loo siinayo, kadibna wuu eegay, wuu hungurooday in naaska la siiyo qudhiis. Mar labaad ayaa ilmi yaraa ku tidhi, hooyo haddaad cabi weydo naaska, ninkan ag fadhiya ayaan kaa siinaya.
Si fiican.
Ninkii mar labaad iyadana hore usoo fadhiistay isagoo rajeynaya marka saddexaadka naaska uu jiqi doono isagoo. Caway mar afaraad, mar saddexaadka ay haddana ku tiri ilmi yaraa, hooyo naaska haddaad jiqi weydo, ninkan ku ag fadhiya ayaa naaska siin doonaa, dhaqso hadda jiq.
Si fiican.
Waa ku xuuxisa. Ninkii haddana mar saddexaad ayuu hore usoo fadhiistay, nasiib darra laakiin waxaa la soo gaaray goobtii ku dayilaa ninkaas. Kadib mar afraadka ay tidhi, horey haddaad naaska jiq weydo, ninkan ku ag fadhiya ayaan siin doonaa. Ninkii wuu sii degaya markaas. Kadib intuu istaagay oo daaqadii gaariga qabsada ayuu soo eegay, wuxuu ku yidhi, qof weyn ayaa tahay, go'aan gaadh. Adigu maanta dhan waxaad leedahay waa kaa siin doonaa. Haa, marka wuxuu qof weyn ayaa tahay, go'aan qaado.
Calaashan adigaa kaasoo Si fiican.
Adigu calaashan go'aan qaado. Dee markaa barnaamijkeena insha Allahu toddobaadkiiba hal mar ayaan idinku soo tabin doonaa bartan media Balbalaarshe oo aad ka dheehan doontaan sheekooyinka iyo erey bixinta u dambeeya magaalada Burco. Cawoy, dadka aynu kasii tegayno ee barnaamijkeenan aynu usii xidhi doono, maxaad halxidhaaliya kaga tegaysaa maanta?
Waxaan hal xidhaalaha oo kaga tegayaa waan sii taraarax, waad soo taraaraxday caawa, waad soo taraaraxday.
Bal taa iyo macnaheedu wuxuu noqonayo
bulshadaan ka sugayaa.
Dhanka kale halxidhaalaha caawa aan kaga tegi doono barnaamijkeena waxaa ka mid ah leexada ayaa id xidhan. Sidoo kale kelmad kale oo ah waad soo laangaraysa ama waan sii laangaraynaya. Bulshada Burco waxaan leeyahay labada kelmadood iyo idinka xaggiina waad soo fasiri doontaan. Inta aad kusoo darsataanna waxaanu ka faa'iidaysan doonaa hal barta komatiga, taas oo barnaamijkeena dambe aan kusoo tabin doono.
Si fiican.
Tan iyo saara kulan dambe waa aniga iyo Cawadi kaga tegaynaa. Salaamo Allah, isma dhaafno, kaftanka iyo kulankana aynu wada qaadanno. Ballanteennuna waa Balbalaarshe Media. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.